Laba kale iyo waxayna waa u naqay macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay shaati wadan toorey kala fakasay, labada gacmood isla fidiyay isagoo labada tooreyda gacmaha ku haysto. Korontada isbitaal ku yaalo waa si jilcanayay hore ka geeyeen, oxygenaa lagu xireen, naftana kuma daan, waa ka baxday. Ninkaas Allahu naxariisto, Cabdiraxmaan Macluw Abikar la dhihi jiray.
Allah u naxariistee, duhurnimadii maanta waxaa halkan lagu dilay Cabdiraxmaan Maclow oo barakaha iskuulkan oo lagu magacaabo CD kuna yaala degmada Wadajir. Waxaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay macalinka iyo sidoo kale gabadh dhiganaysa iskuulkan, kadibna ay u dacwootay reerkeeda. Mid ka mid ah ehelkeeda ayaa la sheegay inuu falkan geystay. Waxaynu soo gaarnay iskuulkan CD, waxaana warbaahinta uga warbixiyey maamulaha iskuulka, waxa uuna sheegay in macalinka uu muddo soo dhiganayo iskuulkan islamarkaana uu ka soo qalanjibiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay gacan ku-dhiiglaha falkan geystay in uu ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday iskuulkan. Waxa uu sheegay in haatan uu baxsaday gacan ku-dhiiglaha islamarkaana lagu raad joogo.
Marxuumka Cabdiraxmaan Macluw Abikar la dhihi jiray, macallin iskoolkan ardaynimana mar hor uga baxay, muddo badanna iskoolka shaqeyhayo oo ahay nin oo la jeceliyo beriga xaafadii dhan oo timid oo ahay. Waxaa lee sheegay beriga xataa inuu soonaay aa la ii sheegay, nin aad u fiican u ahay. Ninkii Allah u naxariisto isagoo dhaawacaan qaadna macallimiin la ordeen, korontada isbitaal ku yaalo waa si jilcanayay hore ka geeyeen, oxygenaa lagu xireen, naftana kuma daan, waa ka baxday. Ninkaas Allah u naxariisto, Cabdiraxmaan Macluw Abikar la dhihi jiray, arday nin aad u fiican u ahay oo aad noogu qaaliya u ahay. Ninka kalena iskoolka ka baxay, Xasan Maxamed Maxamuud Cadaana la dhihi jiray, isagana hooyada hadda lee sheegayo inay hooyadiiseeda hadda lee sheegay kadib oo macalinka iyadoo soo wadatay oo maanta ninka aniga soo canaan meel saar tiri hani mawliidaa la dhihi jiraa, ado mawlid leero iyo meelahan deriskeyna ay joogeen. Calaa kulli xaal dhacdaas saasaa maanta dhacday, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid ou ahay. Waxaa intii xaafadda ka dhoweyd ninka macalinku ilmihii meeshan ku dhashay, iskoolka ku koray, iskoolkan ka baxay, aad loo yaqaano wahay. Wixii deegaankan canug joogay ayuu qaar ooyayo, qaar calaacalay, qaar inaa lillahi raajina yimideen. Hooyooyinka meeshan yimid beriga mamalihi kasid deegaankii dhan waa ma taqaannaa aad ou noola xanuunsaday. Waxaaba naga xanuun badnayba haddaan dareemay dadweynaha noo yimid, aaba aniga naga xanuun badnayba dhibta meesha ka dhacday siday uga xanuunsadeen. Amarkaasaa dhacay, Ilaah xaggiisa ka yimiday.
Dhanka kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Wadajir, waxa uuna sheegay in laamaha ammaanka ay weli ku raad joogaan inay soo qabtaan gacan ku-dhiiglaha oo haatan la baadigoobayo, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada.
Sida maamulku noo sheegayna, markii iskuulka lagu kala rawaxayay oo ardayda la fasaxay, waxaa soo galay iskuulka yarka iyo muxuu ah dilaagaas la sheegay iyo hooyadii amba un kulle maama la socotay oo dacwo ah oo wax sheegayo. Intii waxay sheegayeen la dhegeysanayay oo laga warbixinayana oo warbixintoodii muxuu ahay gacanta lagu hayana, waxay sheegeen maamulku say noo sheegeen inuu ninkan oo marka horeba waxaan soo maleegeystaan muxuu ahay dareemayno oo muxuu ahaa macalinkii midi oo watay ku boobsiiyey, muxuu ahay dhib ku soo gaarsiiyey, cararay. Waxaa gacanta lagu dhigay mooto oo muxuu ahay watay ayaa laga qabtay, isagana hay'adaha ammaanka ayaa ku daba jiro oo dabcan insha Allahu gacan ku dhigluhu ma baxsan doono, gacanta lagu soo dhigi doona haddii ilaa yidhaahdo, waxaana la marsiin doonaa muxuu ahay sharciga wuxuu ka muteystay. Marka macalinka halkan ku dhinta Allahu naxariisto, geeridaas naxdinta leh lama filaanka ahaa halkan ku qabsatay, isagoo muxuu ahay u soo shaqo tegay inuu ardaydan Soomaaliyeed wax baro. Dhacdadana sidaasay u dhacday. Dabcan raadintii iyo waxaa lagu jiraa in la soo qabto gacan ku dhiglaha.
Maxaa sababaa leeyahay dhacdada in dhacdo?
Wallahi dhacdada wixii sababay iyo xaaladeeda guud maamulka idinka warbixin doona haddii la yidhaahdo. Dhacdada waxaa kale ka muxuu ahay kaga sheegay in maamadaas iyo ninkaas oo wax sheeganaya ay soo galeen iskuulka, dabcan arday kaloo meesha u dhiganaysay iyo wax lamida sheegayo. Markii ay kiiskii iyo arrintii ay galeenna oo ay muxuu ahay bal iswaraysigii bilaabeenna, ninkaanu markiiba uu falkaas uu damacsanaa dabcan uu fuliyey uuna cararay. Marka intaasay nooga sheegeen, wixii nooga aadan waa haddii gacan ku dhiglaas in la soo qabto, dee sharcigana la marsiiyo insha Allah.
Dhacdooyinka la xiriira dilalka ayaa maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka soo badanayay, iyadoo maalmihii aynu ka soo gudubnay Muqdisho ay ka dhaceen dhowr kiis oo la xiriira dilal. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Maraq digaaga Jumbo ayaan cuntadayda iyo maraqaygaba ku daraa. Xawaashka ugu wanaagsan iyada ayuu ku dhan yahay. Maraq digaaga Jumbo iyada ayaa dhadhanka iyo carfigaba u keenta cuntadayda, macaamiisheedana raali gelisay.
Hal baan inii helay, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta laga bilaabo mid qudha hataatiin. Adigu shaqada dushaad ku ekaan, adiguna jikadaad ku ekaan, adoo cunnada ka iloobin maraq digaagga Jumbo iskacan qaada.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.